Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay saddex arrimood ayaan ku dhaaran buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Saddex arrimood waan ku dhaaranayaa, bimacnaa waa la hubaa, shakina kuma jiro. Arrinta koowaadii wuxuu nabigu yuhi sal alla alay wasalam, cid islaamka dhexdiisa saami ku leh Ilaahay ka dhigi maayo sidii kuwa aan saami lahayn oo kale, la simi maayo kuwa aan islaamka dhexdiisa saami ku lahayn. Islaamka saamiyadiisuna nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam waa saddex: waa salaadda iyo soonka iyo sakada. Qodobka labaad ee nabigu ku dhaartay sal alla alay wasalam waxa weeye, Allah tabaaraka wa tacaala addoon addoommadiisa ka mida, addoommada adduunka dhexdiisa wilaayadiisa ma siiyo, jacaylkiisa iyo hiiladiisa iyo garab istaaggiisa ma siiyo, ilaa hadduu siiyo uu arrintaa helo adduunka uu ku helo addoonku, aakhare Ilaahay cid kale u xil saari maayo, cid kale taladiisa u dhiibi maayo, isagaa gacanta ku haynaya. Qodobka saddexaad ee nabigeennu ku dhaartay waxa weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruux dad ma jeclaado ilaa Allah wuxuu yeelaa tabaaraka wa tacaala dadkaa la jirankooda. Mid afraad buu nabigu ku daray sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi arrin afraadna haddaan ku dhaarto waxaan rajaynayaa inaanan dembaabin. Wuxuu yidhi addoon Ilaahay adduunka ma asturo ilaa hadduu adduunka ku asturo aakharana waa ku asturaa. Afar arrimood oo aada u qiimo badan wey. Allah cadaaladdiisa waxay keenaysaa ruux walba caqiidadiisii iyo camalkiisii iyo wuxuu ahaa in lagu abaalmariyo. Allana tabaaraka wa tacaala dadka simi maayo kii xumaa iyo kii fiicnaa in hal laba kafadoodoo siman la wada saaro, cadaaladda Rabbi baa diiday. Ruux islaamka dhexdiisa saami ku leh oo dadaalay oo khayr iyo wanaag la yimid iyo midaan islaamka dhexdiisa saami ku lahayn Ilaahay simi maayo. Taasina cadaaladday ka fog tahay. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, warma muslimiinta iyo mujrimiintaannu isku mid ka dhigaynaa? Maa lakum kayfa taxkumuuna, seed wax u xukumaysaa, xukunkiinnu see u yaallaa? Ma labadaasaa la simi karaa oo isku mid laga dhigi karaa? Jawaabtu waa maya. Allah tabaaraka wa tacaala islaamka dhexdiisa yaa saami ku leh oo karaamo iyo qiimo ku leh waa ruuxa waajibaadka shareecada hagaajiya. Sheegadka ma aha, islaamnimada uun iska sheegta. Laa yusallii walaa yasuumu walaa yusakii walaa yu'addi alwaajibaat. Soomi maayo, salaad isma yaqaanaan, sako xoolihiisa kama bixiyo, kaasi islaamka dhexdiisa wax saamiya kuma laha. Isaga iyo ruuxii intaaba hagaajiyoo salaaddiisa hagaajiyey oo bishiisa Ramadaan si saaniyoo fiican u soomay oo xoolihiisa sakada waajibkaa ka bixiyey, sidaa daraaddeedna islaamka dhexdiisa saami qiimo leh ku leh, isaga iyo kaas kale Ilaahay marna simi maayo, isku midna ka dhigi maayo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cid saami leh saamigiisuu leeyahay. Ninkii aan saami lahayn oon soo shaqaysanina Rabbi tabaaraka wa tacaala waxba siin maayo, maxaa yeelay muusan soo beeranin mana soo shaqaysanin. Islaamku marka waa camal, waa caqiidiya camal wada socdo wey. Ma aha keliyata wax lagu abtirsado uun, waan ku dhashay waana ku abtirsadaa, muslim baan ahay bas, maya. Islaamku waa caqiido, wax la rumeeyo iyo camal iyo dhaqan wada socdo wey. Laysa aliimaanu bialtamanii wala bialtaxallii walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa qalbiga iyo xubnihii iyo dhaqankii iyo noloshaadii inay Ilaahay awaamirtiisa qaadato, wixii lagaa reebeen aad ka hadho.
Markaasaad islaamka dhexdiisa saami ku leedahay, haddii kale waxba ma lihid. Taa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ku dhaartay. Qodobka labaadi waxa weeyaan, Allah tabaaraka wa tacaala hadduu ku jeclaado adduunka dhexdiisa, taladaada iyo arrintaadana asagu qabto, garab kuu noqdo iyo hiilo kuu noqdo, aakhare markaad tagto cid kale kugu wareejin maayo. Isagii adduunka weliga kuu ahaa ayaa aakharana weli kuu ah. Wakadalika malaa'ikatuhu, Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa uu soo diray adduunka dad bay awliye u yihiin, aakhare markay tagaanna isla iyagii bay awliye u yihiin. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka annagaa awliye idiin ahayn, aakharana annagaa idinla joogno. Waa Allah tabaaraka wa tacaala ma dhici karto addoonkiisa inuu adduunka ku jeclaado oo wilaayadaa khaaskaa uu siiyo, kadibna aakhare uu yidhaahdo cid kale aad. Maya, Allah tabaaraka wa tacaala siduu adduunka u jeclaado u hayay ayuu aakharana Rabbi tabaaraka wa tacaala u asturayaa, naxariistiisa u geynayaa, cadaabka iyo wixii dhibaataa uga ilaalinaya Rabbi tabaaraka wa tacala. Taladiisa cid kale lagu wareejin maayo. Haddaba Ilaahay wilaayadiisa maxaa lagu helaa? Waa arrin khaas, waa arrin qaali ah, waa arrin aad u sarraysa. Allah wilaayadiisa waxaa lagu helaa iimaan, inaad iimaan saxa leedahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu weli u yahay dadka mu'miniinta ah. Allah wilaayadiisa waxaa lagu helaa taacadiisa iyo camalka saalixa ah. Wuxuu jecel yahay inaad la timaado, wuxuu necab yahayna ka fogaato. Wilaayada Rabbi taasaa lagu helaa tabaaraka wa tacaala. Wilaayadaasna dadka mu'miniinta ah ee dadaalayaay waa ku kala sarreeyaan, ninba qadarka uu iimaanka ka haysto, qadarka camalka saalixa uu ka samaynayo yuu Ilaahay wilaayadiisana ka helayaa. Saas daraaddeed bay dadku kala tegayaan oo darajaad kala noqonayaan oo jannadii qaybsan tahay oo adduunka maraatib ay ku yihiin. Camal saalixa iyo alla kacabsigaasaa lagu kala tegaya. Wilaayada Rabbina tabaaraka wa tacaala qadarkaasay ku imaanaysaa. Rususha Ilaahay, ambiyada, sidiiqiinta, saalixiinta, culimmada, cubaadda, zuhaadda, nin walba qadarka camalkiisa iyo iimaankiisu dhan yahay baa wilaayada Rabbi tabaaraka wa tacaala qaybteeda ka helaya. Ilaahay cidduu weli u noqday aakhare cid kale ku wareejin maayo. Qodobka saddexaad ee nabigeenu ku dhaartay waxa weye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruux dad ma jeclaado ilaa iyaguu la mid noqdo, iyaga ayaa iyagoo kalaa laga dhigaa, iyaga la jirankoodaa la yeelaa. Taana waa qaacido weyn. Haddaad isweydiinayso talow aakharo yaad la meel noqon doontaa, yaa lagula soo kulmin doonaa, yaa lagu raacin doonaa, yaad la koox noqon doontaa, jawaabteedu waxa weeyaan qalbigaagaad dib ugu noqonaysa. Yaad jeceshahay, yaad jeceshahay, yaad u hiilisaa, yaad la jirtaa, yaad garab taagan tahay, yaad ka mid tahay adduunyada markaad joogto. Cidda aad jeceshahood qalbigaaga ka jeceshahay ayaa maalinta qiyaamadana la meel tahay. Ninkii gaal jecel gaal buu la meel yahay, ninkii fujaarta iyo cusaadda jecelna ayagu la meel yahay, ninkii saalixiinta iyo ahluliimaanka iyo dadka wanaagsan jecelnana iyagu la meel yahay. Dadka aad jeceshahay baad berri la meel tahay. Warku waa cadyahay, warku waa cadyahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa u yimid reer baadiye ah, acraabi ah. Markaasaa wuxuu rasuulka Ilaahay oo qiyaamadu waa goorma, saacaddu waa goorma? Saacadda kama jawaabi karo, waa goorma nabigu kama jawaabi karo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaa malakuljibriil baan ka jawaabi karin, waa cilmi Ilaahay khaas la yahay. Markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh su'aashiisii wuxuu kaga jawaabay su'aal buu isagii ku celiyey. Wuxuu yidhi maxaad u diyaarsatay? Yaa qiyaamadu ama berri ha noqoto ama ha dib dhacdo ama ha soo hormarto, way imaani qasab, inay imaanaysana shaki kuma jiro. Goormay imaanaysaa waxaa ka muhiimsan inaad isweydiiso maxaa kuu diyaarsan adiga. Way imaanay, maxaad diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan iima diyaarsanaa, laakiin ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kuwaad jeceshahay baad la meel tahay baa la yidhi. Nin kalea u yimid nabiga sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuul ilaahayow, ruux baa dad jecel, Mase gaadhi karo. Waa jecel yahay khayrka iyo wanaagga iyo taacada iyo waxay hayaan buu ku jecel yahay, laakiin waxay samaynayaan oo kale ma samayn karo, waa ka sokeeyaa, ma gaadhi karo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, almar'u maca man axab. Ruuxu dadka uu jecel yahay buu la meel yahay. Warkaasi warcad wey. Marka adaa garanaya marka meeshaad isgeyn lahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la tacaamulayaa aadamaha iyo makhluuqu waxay la mucaamaloonayaan wixii lagugu arko, xubnahaaga ka muuqda, camalkaaga ka muuqda, carabkaaga ka soo baxa ayaa lagugula dhaqmaa. Khalqigu intaa ka badan ma ogaan karaan, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala asagu wuxuu kaala mucaamaloonayaa qalbiga. Maxaad jeceshahay? Maxaa qalbigaaga ku jira? Maxaad rabtaa? Xaggeed u socotaa? Maxaad damacsan tahay? Maxaad go'aansatay? Allaha qalbigu kaala mucaamaloonaya. Sida nabigeennuba yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga waa inaad tusto inaad isaga jeceshahay, inaad isaga jeceshahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Inaad rusushiisa jeceshahay, inaad Nebi Maxamed jeceshahay, inaad saxaabadiisii iyo akhyaartii ardadiisa ahayd jeceshahay, inaad saalixiinta iyo dadka wanaagsan iyo culimmada iyo dadka diinta u adeega jeceshahay, inaad dadka saalixiinta jeceshahay. Allah qalbigaaga ha ka arko, taasaa abaalkaaga iyo meeshaad tegaysa noqonaysa. Kuwaasaa yaa maalinta qiyaamada lagula soo saarayaa, iyagaasaad la meel noqonaysaa, iyagaasaad meel la tegaysaa. Haddaad meel kale u leexatana adaa yaqaana meeshaad tegayso, hawlkuu taallo waay. Marka nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxu dad ma jeclaado ilaa Ilaahay iyaga la jirankooduu yeelaa. Qodob afraad buu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi mid afraad, arrin afraad haddaan ku dhaartana waxaan rajaynayaa inaanan dembaabaynin. Maxay tahay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay adduunka addoon ma asturo yaa ilaa aakharana waa asturaa. Waxaa laga hadlayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala dunuubtan aan gelayno habeen iyo maalinba, xilli walba, imisaan wax qasaynaa, imisaan wax kharibaynaa, imisaan Ilaahay caasinaynaa, imisaan si qarsoon waxyaala aan fiicnayn samaynaynaa. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ina og buu haddana ina asturayaa. Haddaan Ilaahay asturkiisa aadan ku jirin, waxaad samaysood qarsoodi ku samaysaba bannaankaa la keeni lahaa, markaasaad fadeexoobi lahayd. Laakiin Rabbi baana asturay. Asturkaa Rabbi ku asturay tabaaraka wa tacaala, haddiiba Rabbi ku asturo adduunka, aakharana Rabbi waa ku asturaya tabaaraka wa tacaala. Oo xadiidka nebiga waxaa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxa mu'minka ah Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada ee saalixee wanaagsan, Alla tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada ah marka laysu yimaado, dadka qaarna waxaa lagu xisaabiyaa khalqiga hortooda, markaasaa la fadeexeeyaa. Dadka qaarkoodna Ilaahay kanafkiisuu geliyaa, astur buu geliyaa meel qarsoodi ah, markaasaa dunuubtoodii iyo khaladaadkoodii iyo ceebahoodii lasoo hordhigaa. Addoonkaygiiyow, khaladkaa ma gashay? Haa Rabbiyow. Dembigaa ma samaysay? Haa Rabbiyow. Sidaa wax ma u gashay? Haa Rabbiyow. Markuu qirto, Rabbi keligii waa, cid kaloo la joogto ma leh, cid kaloo daalacanaysana ma jiro, waa la asturayaa. Mar uu qirtay dembiyadii oo dhan oo uu isleeyahay naartaa laguu taxaabi doonaa, waa kuu dhammaatay, ayuu Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, adduunkana anaa kaa asturoo kuma fadeexaynin, haddana waan kuu dhaafay, jannada aad baa la leeyahay. Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala iyo karamkiisa iyo deeqdiisa wax la koobi kara ma aha. Adduun iyo aakharaba korkeenna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay. Sidaas daraaddeed in Rabbi ku asturo adduunka waxay macnaheedu tahay aakharana inuu Rabbi ku asturi tabaaraka wa tacaala. Asturka Rabbina iyadana waxaa lagu helaa inaad dadaasho oo aad ceebtaada hadday kaa dhacda aad toobad keentood Ilaahay u soo noqoto, ceebtaadana aadan bannaanka ula imaaninoo khaladaadkaaga haddaad bannaanka ula soo baxdo sariigtu kaa tagto, xishoodku kaa tagood bannaanka dhigato, taasi meesha kuma jirto. Marka adaa isfadeexeeyey. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa kuwa la caafinayo, la cafinayo, la saamaxayo, la asturayo, ilaa kuwa dembiyada bannaanka soo dhigtay mooye. Waa kee?
Habeenkiibuu khalad gelayaa, Rabbi baa asturay, markaasuu subaxdii imaanayaa, waa ku sheekaynaya. Ma maqashay? Haa, war xalay waxaas iyo waxaasaan ka dulbooday, xalay waxaas iyo waxaasaan sameeyey, xalay waxaas iyo waxaasaan ku kacay. Allah waa asturayaa, isaguna waa isfadeexaynayaa. Kaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala asturi maayo, maxaa yeele isagaa marada iska dhigay. Asturka Rabbi tabaaraka wa tacaala waxyaalahaad ku heli karta waxaa ka mid ah man satara musliman fi dunya satarahu Allah fi dunya walaakhira. Ruuxii ruux muslima ceebtiisa astura, khaladkiisa intuu ogaado u asturo oo aan faafinin oo aan baahinin, wuxuu ku helayaa inuu isagana Ilaahay asturo tabaaraka wa tacaala, adduunya aakharaba ceebtiisa in la asturo. Sidaas daraaddeed haddiiba Rabbi ku asturay, waa nicmo weyn oo shukri u baahan. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ceebaheenna asturo, noo dembi dhaafo. Rabbi tabaaraka wa tacaala nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintana Ilahay nala soo xashriyo. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim wman tabicahum biixsan ila ywm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam تغfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.